Bal kulankaa waxaad kaga hadasheen, waxay wararku sheegayaan in Maxamuud Xaashi guddoomiyaha xisbiga doonayo. Bal arrintaasaan doonayay inaad noo yar waadixiso waxaad kala hadasheen madaxweynaha.
In adeer, annagu dee siyaasiyiin maanu hayna, waxaan ahay madax dhaqameedkii beesha. Madaxweynuhuna waa madaxweyne qaran.
Sax.
Beel walibana way la hadashaa, soo maa diganahay? Marka anagu madaxweynaha waxaanu ula kulanay sidii beelaha kale ee Somaliland ula kulmaan baanu madaxweynaha ula kulanay. Xaqna waanu leenahay oo cidna odhanaysaa beelaha kale ula kulmi karaa, beeshiisa lama kulmi karo ma aha, ma jirto. Wax naga xaaraaminaya noo diidaya ma jirto. Beelaha kale say ula kulmaan baanu ula kulanay reer Somaliland.
Waan gartay.
Arrinkan aad ka hadlaysana waxa weeyaan muran kama taagna hogaanka Kulmiye. Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo afhayeenba way leeyihiin, iyagaana doortay. Annaga wax noo yaalana maaha kabeelaan, anagu rag dhaqan baanu nahay, madax dhaqameedkii baanu nahay. Arrinkaasi arrin aanu ku dhex jirray ama madaxweynaha kala hadalay amaanu cid kala hadlaynana maaha. Maxamuud Xaashinow ilaa iyo hadda anigu intaan ognahay wasiirka madaxtooyada umaanu ololayn iyo ololay umaanu odhan, damacaa kamaanu arag, annana kumaanu dhalin oo arrinkaa waxa weeyaan ma jirto. Wax beesha Habar Jeclo oo khilaaf u dhex yaalla ma jiraan, oo hogaanka siyaasadeed iyo mid haddii aan laba leeyahay xisbi iyo mid maamul oo dhibaato ah oo ka jira ma jiraan. Anaguna dad khalkhalka iyo dhibaatada abuura ma nihina, madax dhaqameed baanu.
Maxaad markaa madaxweynaha kala hadasheen, boqor?
Madaxweynaha waxaanu kala hadlaynay dee waxa weeyaan wax annagana khuseeya ayaanu kala hadlaynay, qarankana khuseeya. Dee taasina su-aasha inaad weydiiso waxa weye waxnu beel baanu ahayn, beeshuna iyagaa le. Waxa weeyaan inaad taana weydiiso xaq ba uma lihid bade maaha. Anagu waa arrin beel hadday tahay beel waxa weeyaan de wixii madax dhaqameed ahayn, wixii dadka iyo dalka islaax ugu jiraanu ka hadlaynay, abaarahaanu ka hadlaynay, nabadaanu ka hadlaynay, wax badan baanu ka hadlaynay.
Waan gartay, boqor. Markaa wararka qaar baa sheegaya in Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi ay xisbiga guddoomiyenimada ku wareejinta ay isku hayaan. Arrintaas ma ka warhaysaa?
Wax alla wax ka jiraa ma jira arrinkaasi, been weeyaan, saliya raadsoon ahayn iskumana hayaan, annagana iyo isku hayaan. Annaguna waxa weya arrin aanu ka hadlayna ma jiro, waa arrin beena oo dacaayad raqiisa waxba ka jirin wey. Golahaanu fadhinayna arrimahaas lagumana soo hadal qaadin, lagamana hadlayn. Waxa weeyaan dadka wax doonaya inay ka hadlaan si aad xiisoo weydiisay wax noo weydiiyaan bay.
Marka guddoomiyenimada xisbiga waxa la yidhi waxaa lagu wareejinayaa Muuse Biixi inuu wareejiyo diyaar u yahay. Arrintaasina Maxamed Kaahin iyo Maxamuud Xaashi oo beeshaad adu boqorka u tahay bay kasoo jeedaan, iyagaana lagu wareejinayaa. Bal arrintaas ka waran.
Adeer, anagu madax dhaqameed baanu nahay. Muuse Biixina ismaanu arag, isaga iyo beeshiisa iyo cid kalena xisbi in la wareejiyo kalamaanu hadlin, madaxweynahana kalamaanu hadlin. Waxa weeyaan Muuse Biixina shaqa anaan lahayn wey, shaqadayadana maaha inaanu anagu arrinkaa ka hadalno, shaqadayadana maaha. Siyaasiyiinna mani, anagu madax dhaqameed baanu nahay. Arrinkaas waxa weye waxba kama jiraan. Madasha aanu joognayna lagama wada hadlin, adeer. Waa waxba ka jirin, waa dacaayad daciifa, waa waxaan dadka doonaya inay faa'iido ka dayaan ama ka odorosaan halkaa wadan ugu jirtana. Waxaan leeyahay meelo kale wax ka ursada, waxba kama jiraan. Maxamed Kaahinna waxa weye guddoomiyuhuna waa Muuse Biixi xisbiga Kulmiye, Maxamed Kaahinna waa ku-xigeenka. Cid ilaa hadda challenge garaynaysa ama la tartamaysa ama aanu dawada ka riixayna ama wax riixriixaysaana ma ogin. Beel ahaan anagu intaan ognahay intaa weye.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow, dareeno badan baa ka dhashay markii la arkay kulanka aad madaxweynaha la yeelateen. Dareenada iyo tuunada faraha badan ee ka dhashay, maxaa dadka aad kaga saari lahayd ee aada u sheegi lahayd?
Adeer, ma cidba ka saari mayno anagu dareenka ciday ku dhalanaysa ha ku dhalasho, cidna dareenka ku dhasha ka saari mayno. Beelaha Samaroon way la kulmaan, kuwa Garxajis baa la kuwa Habar Yoonis baa la kulma, kuwa Sacad Muuse la kulma, kuwa Ciise Muuse la kulma, madax dhaqameedkoodii. Anagu beelahaasaanu ka midnahay la kulmayey. Marka cidda dareen iyadu ka qaadaysa ya ka saari mayno anagu.
Marka danihiinaad kala hadlaysa?
Danahan kala hadlaynay, danaha qarankaan kala hadlaynay, madax dhaqameed baan nahay, islaaxaanu kala hadlaynay, wax badan baanu kala hadlaynay. Waxaanu kala hadlaynana wax idi aanu cidna doonayno inaanu kala hadalno ama kala sheer garayno ama aanu haddii aan laga leeyahay saxaafadii cid kale toona u sheegno. Waa dana beeleedna waxa weeyaan saxaafaduna inay baadhbaadho maaha dee.
Waxaan doonaya inaan kuwar weydiiyo xisbiga Wadani waxaa ku biiray garabkii isbahaysiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirka hore madaxtooyada ahaa.
beeshaadana kasoo jeeda, hogaamiyaha xisbiga loo doortay. Bal maxaad arrintaas say kuula muuqataa?
Adeer, annagu waxa weeyaan madax dhaqameed baanu nahay. Qofka siyaasigana isagaa fikirkiisa u banaan, u madax banaan, Xirsina isagaa fikirkiisa u madax banaan, Wadanina iyagaa doorashadooda iyo ciday qaadanayaan u madax banaan. Wadani iyo Kulmiye iyo UCID midna anigu waxay dooranayaan iyo nidaamkooda iyo waxooda ma faragelin shaqana. Waxa weeyaan markaa Xirsi waa nin beesha ka mid a, dabiciisu halkuu la tagna shalayna Kulmiyo, maantana hadduu Wadani tago isaga xoriya, hadduu Kulmiyo tago isaga xora, hadduu UCID tagana isaga xora. Waxa weeye damciisa isaga ale weeyaan, waana waxa weeyaan waana nin reerka, waxa weya wax dhibaataa oo jiraana ma jiraan.
Idinku ma taageereysaan, boqor?
Xirsi musharaxna ma aha, guddoomiye xisbina maaha. Taageeradaan u raadinaa maxay tahay? Taan u raadinaynaa namba garanaynin, muxuu doonayaa u raadinaa?
Macnihi
Noomaba cadde wuxuu doonayay, wuxuu hayaatona nooma Cadde, maxaan u raadinaa? Anigana afka madax dhaqameedka kale ku hadlayna, anigu kayga Xirsi waa nin reerkaa, waana laga tashan karaa wax macnaale hadduu la yimaado, laakiin wax macnaale oo aanu ku taageero kuma ogin.
Waan gartay, boqor. Markaa iminka dadka qaar waxay leeyihiin beesha markii hore Kulmiyay ahayd, madaxweyne Sinaa waa tii soo saartay, Muuse Bixi abaal weyn buu soo galay. Heshiisku macnaha ama labada beelood ay isku ogyihiin waxa weeyaan in Muuse Bixi doorkan lasoo saaro maadaama musharax yahay. Arrintii taageeradii ayay weeqi kartaa baa laleeyahay beesha Kulmiye u haysay arrintan Xirsi, suurtagal ma tahay?
Beel arrinteeda nin ma wiiqi karo, waxna ma yeeli karo. De waa sida.
Waan gartay.
Shaksi beel wax ma yeelo.
Waan gartay, boqor. Colaadii haddaan dhinaca kale wax kaa weydiiyo, colaadii labada beelood ku dhex martay Ceel Afweyn ma la soo afjaray? Xaggee wax maraya?
Meel fiican bay wax noo marayaan, insha Allah wayna dhamaanaysaa, nabadgelyana ku dhamaanaysa.
Waan gartay, boqor. Xaaladaha kale dalka ka jira wax ma ka odhan lahayd?
Wallahi xaaladaha dalka ka jira dee abaar baa ka jirta, Ilaah baynu weydiisanaynaa. Xukuumadda iyo shacabkuna cid walba waxaan leeyahay dadka reer bariga ayaa abaarta ku xun tahay, gobollada Sanaag iyo Sool iyo Togdheerba abaar baa haysata, iyo Berbera wixii barigeeda iyo galbeedkeedaba. Runtii waxaan odhan lahayn dee dadkaas reer Somaliland weliba meelahay ugu xun tahay waxa weeye gobolka Sanaag bay ugu xun tahay aad iyo aad, degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeeda. Waxaan odhan lahayn dadka Somaliland dadkaas dad ku fiican bay ahayn gurmadka iyo abaaraha. Maanta waxaan ummadda Somaliland si naxariis looga codsanayo xukuumadda iyo shacabka iyo hay-adaha caalamiga iyo tijaarta in loo gurmado ayaan odhan lahayn. Xoolihiina way dhammaadeen, dadkiina waa ku daba jiraa. Haddana Ilaahay wax soo qaboojo. Macnaha waxaan doonaya inaan ku cadeeyo beel ahaan arrinkaa marnaba kamaanu shirin hoggaanka xisbiga Kulmiye iyo kala doorashadiisa iyo siyaasiyiinta beesha.
Waan gartay.
Ilaa hadda waxaan doonaya inaan ku caddeeyo guddoomiyaha xisbigu waa Muuse Biixi, ku-xigeenkiisuna waa Maxamed Kaahin, afhayeenku waa Xasan Kaafaadhi. Adiguna waa ogtihiin Maxamed Maxamuud Xaashina waa wasiirka madaxtooyada. Wax loolan iyo xirfada oo ka dhaxaysa idoola yimaadeen oo nog ka beel ahaan ognahayna ma jirto.
Waan gartay.
Idinkaa yaqaana meesha warkaa ka keenteen una raadsada. Golahaanu joognayna lagagama hadlin arrinkaas.
Aad baad umahadsantaha, boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow.